Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay halkuu ka dhacayo shirka garsoorka dalka ee sanadkan 2020, 2021-ka. Waxaa iminka igula sugan halkan Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah agaasimaha Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga Soomaaliya. Dabcan mas-uuliyiinta ka qaybgalay shirka ayaa ku jirtay. Soomaaliya halkudhiga shirka sanadkan wuxuu ahaa hirgelinta sharciga. Sidee ayay kula tahay in lagu hirgelin karo sharciga?
Waa mahadsantihiin SNTV. Sharafay ii tahay inaan shirkan kasoo qayb galo. Fulinta sharcigu waa saldhigga dowladnimada. Sida lagu fulin karaahi oo sharcigaas iyo dowladnimadaas ay ku hirgeli kartaahina waxay tahay in la helo garsoor hufan iyo hay-ada amni oo fuliyo go'aamo ka soo baxo iyo xugunada ay gaaraan garsoorka, hadday noqon lahayd maxkamadda iyo xeer ilaalinta oo dacwad oogista ay shaqadeedu tahay. Aad wax u weyn waaye in sanadkii saddexaad shirkii sanadlaha ahaa oo garsoorka oo shir ah oo ah shir qaanuuniya la qabanayo. Waxay ka tarjumaysaa aragtida hoggaanka garsoorka Soomaaliya maanta oo uu hogaaminayo guddoonka maxkamadda sare, aragtidooda ku aadan in aragti isdhaafsiga iyo cilmi baarista iyo qiimeyntu ay saldhig u tahay horumarinta shaqada ay hayaan. Rajo badana ummadda Soomaaliyeed ay ka qabtaa in garsoorka Soomaaliya uu macno yeesho, waana hubinti waddada hadda la haayo iyo sida hadda loo shaqaynayo haddii lagu socdo in garsoor loo aayo uu waddanka u dhismi doono. Horumarka cadaaladda iyo amniga iyo wax walba oo ummadda Soomaaliyeed ay dowladnimada ka sugayaan, meesha saldhigga u ah waxa waaye garsoorka dalku inuu hirgalo. Sidaas darteed yaa ummadda Soomaaliyeed, madaxda qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanka iyo cid walbaahiba waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay inuu ka qayb qaato sidii lagu taabagelin lahaa garsoorka. Rajo weynaa ummadda Soomaaliyeed ay qabtaa, guul weynaa maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku fadhidaa, sharaf weynaa maanta ay hugatay dowladnimada Soomaaliyeed iyo hoggaanka dalka. Waxaan rajaynaynaa in dadaalada noocan oo kale ay socdaan.
Waa tahay. Dabcan guddoomiyaasha maxkamadaha ama maaragta dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda dhexe oo kale iyo gobolka Banaadir inta badan waxay cabashooyinka ugu badan, caqabada ugu badan ay ka sheekeynayaan waxaa ka mid ahaa in xukunada qaarkood la gaaray aanan la fulin inta badan sababo la xiriira laamiya amniga oo fulin lahaa marar qaar inay ka gaabiyaan. Arrimahaas oo kale sidee loo gudbi karaa kulata?
Caqabadaas caqabad jirta waaye, laakiin waxaan rabaa in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan wax badan oo dowladnimada Soomaaliyeed gaabis ahoo ka muuqdo uma badna wax si ulakaca loo samaynayo. Waxay qayb ka tahay tabaryarida dowladnimada iyo soo kabashada lagu jiro. In laga gudbo caqabadaha garsoorka, laga gudbo caqabadaha fulintu, waxa waaye waa tallaabo weyn oo horumarineed oo dowladnimada ku timid. Maalin walba shalay meesha la joogay, sanadka hore meesha la joogay, maanta laga fiican yahay, horaa looga soconayaa. Laamaha ammaanku oo boolisku, ciidanka boolisku uu ugu horeeyana shaqo fiican ay haayaan. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdana, wax walboo dulduleelaahoo jiro, hadday noqon lahayd laamaha amniga oo fulinta qaabilsan iyo hadday noqon lahayd garsoorkii oo dacwadihii iyo garsoorkii ay shaqadoodu tahay, waxaan rajaynaynaa insha Allah si iskaashi ballaaran ah in dulduleeladaas ay meesha ka baxaan, shacabka Soomaaliyeedna si hufan loogu adeego.
Kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga.